Hallowday danta waleen hurdow, hallowday danta sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii subaxnimo Saakooxada. Qodobada aad barnaamijkeena subaxnimo ku maqli doonto:
Warbaahinta iyo xorriyadda, da' kasta oo aad ku jirto cimrigaaga, kartida iyo awoodda aad u yeelan karto shaqada. Waan isbedelay, qaybtii koowaad oo noqon doonta xubin taxane ah.
Sidoo kalena barnaamijkeena subaxnimo ayaa dhegaystayaal waxa aad ku maqli doontaan heesihii aanu idku talagalnay oo aad ku dhegaysan doontaan bartamaha heestan.
Kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadowno gabada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan heestan.
Hadroo hurda seexan waayo, hadhkaygu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hay. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin.
Aan soo qabta dhegaystayaale, qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena subaxnimo aynu ku soo qaadan doonnaa ayaa waxa uu yahay warbaahinta iyo xorriyadda. Xubintaasi waxaa inoo sii faahfaahinaysaa Sabax Maxamed Caqli.
Warbaahintu waa midi laba af leh, dhan xun iyo dhan wanaagsanba. Habka iyo qaabka aad u adeegsanaysaana waa laba mid uun: inaad dhanka wacan u adeegsato oo aad adduun iyo aakhiraba wanaag ku heshid, Allana kugu abaaliyo jannooyinkiisa, amaba inaad dhanka xun ka adeegsato, adduunka dhibka la kulantid, aakhirana cadaab daran. Warbaahintu waxay ka mid tahay meelaha lagu islaaxin karo laguna heshiisiin karo khilaafyada iyo dhibaatooyinka soo kala dhex gala ummad walaalo ah, taas oo loogu soo gudbin karo waxyaabo xoojinaya wadajirkooda iyo iskaashigooda. Haddaba waxaad moodaa inaynu xorriyadda u fahanay si khaldan. Weriye, xorriyaddu maaha inaad ummadda u soo gudbiso war been ah oo amnigooda khalkhal ku abuuri kara, kala geyn kara midnimadooda, iskaashigooda iyo wadajirkooda. Haddaba maanta waxyaalaha weriyaha ka leexiyay jidka saxan waxaa ka mid ah shilin, nin jeclaysi iyo qabyaalad. Weriye, sharaftaadu yaanay noqon mid aad shilin ku bedelato. Shilinku waa mid berriba kaa dhammaan doona, balse sharaftu waa mid abidka aad haysanayso oo aan kaa gudhayn, gaboobayn, kaana guuraynin. Qabyaaladuna waa mid hoosu dhac ku keenaysa qiimahaaga oo wiiqaysa karaamadaada, waxaanad yeelan doontaa astaan ah inaad tahay qabyaaliiste iyo wixii la mid ah. Saxafi, adigoon sugayn inta runta lagu sheegayo ee lagu odhanayo waxa iyo waxa waad ku qaldan tahay, waana gaf, aduu isqabo oo isceli, wixii aan ummadda ku habboonayna ha u soo gudbin, kana taxadar waxyaalaha noocaas ah. Isxisaabi oo ku xisaabtan. Inta badan suxufiyiintu qaarkood waxay raacaan jid hore oo mid hore ku halaagsamay oo qaloocan, kaasoo isidhi aad magac ku yeelatid. Haddaba magaca adaa samaysan kara, jid habboon oo wanaagsanna u mari kara. Ku dayo weriyaha wanaagsan ee jidka qurxoon socda, balse ha ku dayan ka xun ee bulshada aan waxyaalaha danta u ahayn u soo gudbinaya. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Anaa hadhay looma hadlee, maxaa hadhay baa loo hadlaa." Waxaan ka wadaa, ha raacin weriyaha xun, hana u hadlin anigaa hadhay oo jidkiisii ayaan raacayaa. Ugu dambayn, weriye, xorriyaddu maaha oday beeleed caytamaya inaad makarafoonka hoos hayso, mana aha aflagaado Qarankaaga iyo dadkaaga aad kula kacdo.
Aynu intaasi kaga soo gudubno qodobkaasi ka hadlayay warbaahinta iyo xorriyadda. Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimona, dhegaystayaal, waxaad ku dhegaysan doontaa xubin ciwaankeedu yahay "Waan Isbedelay". Xubintani ayaa noqon doontaa mid toddobaadla ah oo toddobaad kasta oo toddobaadyada soo socda aynu barnaamijkeena subaxnimo qaybaha kalena aynu kaga hadli doono.
Waan isbedelay kolkaan ogaaday in murugta iyo welwelku yihiin sida ay leexadu u ruxmayso, balse aanay meella kuu gaadhsiinayn, kuu gudbinayn, koob kalena ku geynayn. Waan isbedelay kolkaan ogaaday cafintu inay tahay raaxada qalbiga iyo raynraynta ruuxda. Waan cafiyey cadowgayga iyo nasteexaygaba. Waan cafiyey ruuxii i necab iyo ruuxii isjecelba. Waan is-ilowsiiyaa qaladyadooda, umana arko gafkoodu inuu idhaawacayo. Waan isbedelay kolkaan ka tanaasulay ee aan ka tashaday saaxiibka xun iyo saamaynta daran ee uu soo gaadhsiinayo naftayda, horumarkayga iyo hayaankayga guusha. Waan isbedelay kolkay qorraxdu arooryo hore fariin ii soo dirtay, iguna tidhi: "Hortayda kaalay, ifiiri hal mar, iftiinkaygu ma ku soo gaadhay oo hal mar kulkaygu ma ku soo gaadhay?" Waxaan ugu jawaabay: "Maya, maya, maya." Waxay ii raacisay sidaas si la mid ah: "Hal mar yoolkaaga kuma dhammayn kartid." Ugu dambayntii qorraxdii waxay igu tidhi: "Jooji fikirka qaldan." Waan isbedelay kolkaan ogaaday in bilowga guushu tahay culays, rafaad, silic iyo soomalhaad, dhammaadka guushuna tahay fudayd iyo rayrayn. Kolkaan ogaaday in guushu tahay samir, dadaal, rabitaan, adkaysi iyo ubadheedhid dhankayga ah. Waan isbedelay kolkaan naftayda ka mamnuucay mashquulkii, maalaayacnigii iyo wakhtigii dheeldheelka u baxayey, wakhtigaygiina aan ka dhigtay mid aan si saxa u qorshaysto kuna xisaabtamo inaanu si dheeldheel ah iiga bixin. Waan isbedelay kolkaan ogaaday inaan ruuxna guusha ii hayn. Kadib waxaan joojiyey inaan isku xidho shakhsiyaad. Waxaan hore u kaxeeyey hayaankayga qurxoon. Naftaydii waxay muujisay geesinimo. Waxa ii caddaatay waddadii aan mari lahaa, waddadii mugdiga iyo cabsida waxa beddelay nal ifaya oo aad u qurux badan. Waan isbedelay kolkaan ka gudbay qoomamadii, caadana aan ka dhigtay inaan hadafkayga ka midho dhaliyo. Waxaan si toos ah uga masaafuriyey odhaahda ah "haddii, haddii, haddiiba aan sidaa samayn lahaa", anoo u tarxiilay arlada calaacalka iyo baqaha. Waan isbedelay. Haa, anigu waan isbedelay.
Aynu intaasina kaga nimaadno xubnahaasi ee dhegaystayaale, bartamihii barnaamijkeenii subaxnimo ayaynu maraynaa iyo waxaynu ku nasan doonaa mid ka mid ah heesaha aanu subaxnimadan saaka aanu idinku talagalnay inaan maqashino.
Heesta aynu dhegaystayaasha ugu talagalnay ereyadeeda waxaa ka mid ah: kala geray dadkani ka gargaarayiyo midkii goynayee cadow noo gabada gubay xaasidkii kooh iyo ilmada maxaad igaga goyn wuu galbaday kaniye cawri igaga guri. Waana codkii Cabdikariin Cali Shaah.
Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Waddamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, dhibax kii ganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Kala gaaray dadkani ka gargaarayo, ninkii goynayo cadow nooga bada gubay xaasidkii koohiyo ilmada ilmada. Waxaad igaga goyn u galbaday kaniye, u galbaday kaniye, cawri igaga guri, cawri igaga guriye.
Waa hagaag dhegaystayaal, haddaynu heestaasi intaasi kaga soo gudubno, waxaad ku soo dhawaataan xubinteennii saddexaad oo noqon doonta da' kasta oo aad ku jirto cimrigaaga, kartida iyo awoodda aad u yeelan karto shaqada. Waxaana inoo sii faahfaahinaya Maxamed Aamiin.
Inkasta oo aadamuhu ka dheragsan yahay in haddii ay geeridayso uu gabo lama huraa yahay, haddana waa waxa ugu badan ee ay ka warwaraan. Waxaase laga yaabaa inaanay fahmin ama aanay rumaysanin daraasado badan oo cilmiya oo daafuray in da'aha dhallinyarnimadu aanay ahaynta keliya ee ku fiican gudashada waajibaadka iyo howlaha kala duwan. Daraasadahaasi ayaa waxay muujinayaan inay jiraan xaalado badan oo qofku isaga oo da' dhallinyarnimo ka gudbay haddana howlo badan oo muhiim ah iyo xirfado kala duwan uu qaban karo si ka fiican sidii uu dhallinyarnimada uu u qaban lahaa. Haddii da'yartu caan ku tahay firfircooni iyo adkaysi badan, waxaad ogaataa in dadka waaweynaa inta badanba nafsiyan ay aad uga xasiloo yihiin dhallinyarada, waana sababta aynu dhammaanteenba u aaminsannahay xaqiiqada ah in aadamuhu mar kasta oo da'diisu sii kordho ay waayo aragnimadiisuna ay sii badato. Xubinteennan waynu rajaynayno in aad aad u wada xiisaysaan ugana wada heshaan, oo ah mid iyadu taabanaysa nolosha waaqica ah ee jirta, ayaa waxaa lagu faafiyey barta lagu magacaabo Business Insider, waxaana ay ku soo urursay natiijooyin cilmi baadhiso iyo sahamin kala duwan si loo xadido da'da ay kartida qofku halka ugu sarraysa gaadho iyo weliba da'aha kala duwan iyo xirfadaha uu qofku ku kala habboon yahay qabashadooda. Da'ahaasi iyo sidaa ay daraasaduhu u muujiyeen mihnadaha ku kala habboon ayaa sidan soo socota u dhigan. 1, barashada luuqadda labaad. Marka uu ilmuhu 7 ama 8 sanno uu jiro ayaa ah wakhtiga ay bini'aadamka ugu fududahay in uu barto af labaad oo aan ahayn afkiisa hooyo. Xeeldheerayaasha cilmiga afafka iyo culimmada cilmi nafsigu waxay ku kala aragti duwan yihiin in da'da ugu habboon ee ku fiican in qofku uu barto af labaad, laakiin si guud waxay isugu waafaqsan yihiin in barashada afka labaad ay inta badanba fududahay marka uu qofku da'yar yahay, ugu yaraana inta aanu qaangaadhin. 2, shaqada maskaxda. Shaqada iyo firfircoonaanta maskaxeed ee aadamuhu waxay halka ugu sarraysa gaadhaa marka ay qofka da'diisu gaadho 18 sanno. 3, xusuusta magacyada. Awoodda ay maskaxdu aadamaha u leedahay xusuusashada magacyada aanay la qabsan ama ku cusub waxa ay ugu fiican tahay marka ay da'da qofku ay tahay 22 sanno. 4, haasaawaha. Dumarku waxay damaca iyo xiisaha ninka ugu soo jiidasho og yihiin marka ay da'doodu tahay 23 jir, halka ninka marka uu dumarka qalbigooda ugu soo jiidan og yahay ay tahay marka uu waxoogaa da'da dhallinyarnimada ka gudbo.
Baadhitaano guud iyo sahmin aan rasmi ahayn oo la sameeyey waxay caddaynaysaa in raggu ay jecel yihiin gabadhu inta ay weli ku jirto bilowga 20aadka. Xitaa marka uu ninku yahay nin da' weyn, gabadha da'daasi ah ayaa uu jecel yahay. Laakiin dumarka da'aha 20aadka ku jira waxa ay jecel yihiin ragga da' ahaan ka weyn sannad ama 2 sanno, halka dumarka 30aadka ku jira ay jecel yihiin rag ka da'yar dhowr sanno. 5, ka raalli ahaanshiyaha nolosha. Ka raalli ahaanshaha nolosha iyo duruufaha ku xeerani waxay halka ugu fiican ee ugu sarraysa gaadhaa marka ay da'da qofku marayso 23 sanno. Cilmi baadhiso Jarmal ah oo tijaabadeeda laga qaaday 23,000 oo qof ayaa lagu ogaaday in dadka ay da'doodu ku jirto 23 jirka inay yihiin kuwa ka raalli ah noloshooda, iyada oo weliba laga eegayo dhinac kasta oo nolosha ka mid ah. 6, dhismaha jidhka. Quwadda jidheed iyo xoogga qofku waxa uu halka ugu sarraysa gaadhaa marka ay da'diisu tahay 25 jirka, waxaanay muruqyada iyo quwadda qofku sidaasi sii ahaadaan 10 ilaa iyo 15 sanno ee ka sii dambeeya da'daasi. 7, xasilooni. Da'da ugu habboon ee xasiloonida qoyska iyo kalgacalkuba halka ugu sarraysa gaadha waa marka ay da'da ninka ama lamaanuhu gaadho 26 sanno. Daraasado arrintaasi la xidhiidha oo dhowaan la sameeyey waxa ay daha fureen burburka iyo furniinka qoysku ugu yaryahay qoysaska ay lamaanayaashu yihiin inta u dhaxaysa 28 ilaa iyo 32 sanno. 8, orodka. Da'da ugu habboon ee qofku uu odkaysiga u leeyahay orodka iyo socodka badanna waa 28 jirka. Baadhitaano muddo 50 sannaha socday ayaa lagu ogaaday in orodka dadka ay da'du tahay 28 jirku ay yihiin kuwa ugu kartida badan dhammaystirka orodka 42-ka kilomitir ah oo weliba 2 saaca gudahood ku dhammeeyaan. 9, caafimaadka lafaha. Xoogga iyo dhismaha lafaha aadamuhu waxay halka ugu sarraysa gaadhaa marka ay da'du qofku gaadho 30 sanno. Waa da'da ay lafuhu ugu cufan yihiin. Haddaba waxaa mar kale muhiim ah in qofku uu joogteeyo isticmaalka kaashiyamta iyo faytamin D si uu u ilaaliyo caafimaadka iyo adkaysiga lafihiisa, waayo waxaa hubaal ah in da'dan waxaa ka dambeeya ay lafaha aadamuhu hoos u dhac bilaabaan. Si taasi looga hortagana waa in lagu dadaalaa kaalshiyamta oo waxyaabaha ugu fiican ee laga helo ay caanuhu ay ka mid ka yihiin. 10, xirfadda shaxda. Ciyaarta shaxda oo u badan maskax furnaan, karti go'aan qaadasho oo deg deg ah iyo miisaan, waxaanay daraasadani daa furtay in da'da maskaxdu aadamuhu ugu fiican tahay ciyaartan iyo xeeladaha badinta shaxda ay tahay marka uu qofku ku jiro da'da 31 jirka. Saynis yahano ayaa doonaya in ay gartaan bal in xirfadda jidheed iyo fikirka ay isbeddesho mar kasta oo da'da qofku korto. Waxyaabaha ay ogaadeen waxaa ka mid ah in 96% dadka xarfaanta kuwa ciyaarta shaxda ee loo yaqaano chess ee horyaalka ka noqotay tartanada ciyaartan inay yihiin da'da dhexe iyo da'da ay maskaxdu ugu bisishahay ciyaartani ay tahay marka ay da'du tahay 31 jir. 11, xusuusta wejiga dadka. Marka uu qofku 32 jir gaadho waa marka ay maskaxdiisu marayso halka ugu sarraysa ee uu biseelka xusuusta wejiyada dadku ay meelaha kala duwan kula kulanto ama barto. Cilmi baadhisaha la sameeyey ayaa daafuray in awoodda dadku u leeyihiin aqoonsashada wejiga qofka ee dhaqsaha iyo xusuusashada wejiga qofku ay meer keliya hore isu arkeen ay maskaxdu ugu fiican tahay marka uu qofku gaadho 32 sanno. Laakiin 9 sanno kadib da'dan ayaa bilaabantay inay xusuustaasi dib u guurto, lagana yaabo in ay qofka ku adkaato xusuusashada wejiyada dadka ay mar kale uun hore isu arkeen, taasoo inta badanba lagu arko in qofka ay hore u barteen mar labaad ay codsadaan in dib loo baro ama loo xusuusiyo. 12, wax soo saarka waxbarashada.
Daraasado lagu sameeyey da'da uu qofku wax soo saarka aqooneed ee qofku ugu tayada badan tahay ayaa lagu ogaaday inay tahay 40 jirka. Dadka ay celcelis ahaan ugu badan yihiin dadkani sameeyey cilmi baarisaha cilmiga ee ku guulaystay shahaadada caalamiga ah ee Nobel Prize-ka. Daraasad uu sameeyey maxadka cilmi baarista dhaqaalaha ee dalka Maraykanka ayaa daafuray in da'dan ay celcelis ahaan saynisyahanadu sameeyaan cilmi baaristooda ugu tayada badan, aalaana soo dhoweynta iyo abaalmarinta caalamiga la kulanta ay tahay dadku marka ay gaadhaan 40 jirka. 13. Mushaharku waxa uu la kordhaa da'da. Mushaharka dumarku ku qaataan shaqooyinka xirfadda iyo aqoonta loo qadariyaa waxay halka ugu sarraysa gaadhaa marka ay gabadhu da'deedu tahay 39 jirka, halka raggu ay ugu mushahar badan yihiin marka ay gaadhaan 48 jirka. Sahamin ay samaysay hay'adda Payscale ee dalka Maraykanka ayaa lagu ogaaday in Maraykanka ay gabadhu ugu dakhli badan tahay marka ay da'deedu gaadho 39 jir, iyadoo alaaba korarka mushaharka gabadhu bilowdo marka ay tahay 30 jirka. Dhinaca kalena ninka ayaa mushaharkiisu halka ugu sarraysa gaadhaa 48 jirka ilaa iyo 49 jirka. 14. Fahamka iyo akhrisashada shucuurta dadka. Fahamka shucuurta dadka waxa ay maskaxda qofku ugu fiican tahay marka ay da'diisu marayso afartanaadka iyo kontonaadka. Tijaabo lagu sameeyey da'da tiradoodu 10,000 oo ruux gaadhayso ayaa ay cilmi baadhayaashu ku ogaaday in dadka da'ahani ku jira ay yihiin kuwa ugu qiimeynta og uguna fahamka badan shucuurta dhabta ah ee qofka, gaar ahaana markaa daymada indhaha uun ay noqoto in shucuurta qofka laga akhristo. 15. Qodobkeena ugu dambeeya xubintani oo noqon doontaa mid taxane ah oo aynu toddobaadka dambena ku soo qaadan doono qodobada xiga ayaa waxa uu yahay qodobkani, qodobka 15aad, xirfadda xisaabta. Waxa ay maskaxdu xisaabta ugu fiican awoodaa marka ay da'du gaadho 50 jirka. Waa run in yaraan qofku ku barto jadwalka iskudhufashada iyo guud ahaanba aasaaska xisaabta, laakiin haddana waxaa cilmi ahaan run noqotay in dadka da'doodu ay ku jirto kontonaadku ay yihiin kuwa ugu fiican uguna dhaqsaha badan ee ka jawaabidda su'aalaha xisaabta ee sida kadiska ah ku timaada.
Wad inta aan ka noolahay, wad intaan ka noolahay, kolle wiiqmi mayside inaad waarta abidbaan, abidbaan, abidbaan. Warankow afayayste walacle adduuniyada, warankow afayayste walacle adduuniyada.
Xubintaasi waxaa ugu dambeysay barnaamijkeenii Subax Wanaagsan saako Axada.
Barnaamijka waxaa si wada jira dhegaystayaal idinku soo jeedinayey Sabaax Maxamed Caqli
iyo Maxamed Aamiin Cabdiqani Xuseen.
Dhammaantood dhegaystayaal waxaan isku dhaafinaa heesta ay erayadeeda ay ka mid yihiin: hadrow hurdo seexan waayo, harkayga igu laba ahaa, hayaamay horseed la'aan, haabhaabtii waxaanan hayno, habaar sow isheedu ma qabto, iyadii may horseedin. Heestaasna waxaa qaadaya fanaanka Cabdi Cumar.
Markaan halacsaday ha qidhiyo, haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo, hawsheedii laheed dadaawe. Markaan halacsaday ha qidhiyo, haleeshay halistii wadnahawo, halkay qoontaan hayaayo, hawsheedii laheed dadaawe. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo.
Hamigu warwarka ma biyo, halaa hal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato. Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayne. Hadroo hurda seexan waayo, hadhkay igu laba ahaayo, hayaamay horseed la'aano, habhaabtay waxaanan hayn. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo. Ilayn hohi kuma bogsiiso, hamigu warwarkama biyo, halaahal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato. Ka heesay habeen badhhawdo, hortay daadanto hallaabo, hadhgalay qadhqadho hilaabto, hareerna u heli waaye. Ka heesay habeen badhhawdo, hortay daadanto hallaabo, hadhgalay qadhqadho hilaabto, hareerna u heli waaye. Habaarsow ishaydu ma qabto, iyadu imay horseedin. Halhayntu soo afkayga maaho, intaa ku hadaaqi maayo.
Ilayn hoy kuma bogsiiso, hamigu warwarka ma biyo, halaal wax kuma keeno, adduun hawli kama dhammaato.